Culimadana way mahadsan yihiin run ahaantii, jazaahum Allah khayr, maaragtay inay hawshan mar iyo jeer maaragtay markii oo howlahan ay maaragtay sidan u dilaacaan in ayagana soo horqaadaan, way ku mahadsan yihiin. Allaha barkeeyo culimadeena ajillada ah, inigana waa mahadsantihiin. Marka wixii waan kasoo gaaray sheekha khudbadiisa inuu aada iyo aad maaragtay noola hadlay howlahan ku saabsan abaarta. Waa wax iska Ilaahay uu keenay, Ilaahay baa naga bixin karaa. Annaga wixii tabarteena hadda county ahaan iyo gawaaridii iyo tuulooyinka aad bay u wareegayaan, biyaha waa la geenayaa. Oo hadda intaan ka warqabno tuulaha hadda ama tuulooyinka degan ahaan dadka biyaha waa la gaarsiinayaa, gawaarida way wareegayaan, khaasatan meelahay u daran yihiin xaggan Balambala iyo Lagdheera iyo xaggan Ijaara iyo way tagaan, gawaarida waa loo qeybiyey wixii aan hayno. Marka laakiin hadda xoolihii baa waxoogaa xagga culeyska ka socdaa. Xoolihii sida biyaha loo gaarsiin lahaa ayaa un hadda culeyska oo noogu weyn. Marka maalinka beri ah ayaan haddana shir gelaynaa annaga county ahaan iyo national governmentiga, xagga dowladda sare, sidaan u cilaamin lahayn macnaha in arrintan ay tahay arrin weyn ama disaster ahaan looga dhigi lahaa, oo marka aan mucaawanaad weyn xagga dowladda kale aan uga heli lahayn. Howlahaas aan ku jirnaa insha Allahu tacaala. Marka hadda muhiimadan tana waxa weyn ah Ilaahay aan barino, dadaal kalena waan wadaynaa. Inigana waa mahadsantiin, culimada mahadsan yihiin. Allah ha barakeeyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa maanta inuu roob degdegna siiyo oo noo soo dejiyo maaragtay raxmadiisa insha Allahu tacaala.